الحمد لله رب العالمين، نحمده ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، الحمد لله. Horta alxamdu lilah, maqaamkan iyo mixraabkan iyo maaragtay yani makaankan xaqiiqatan marka la yidhaahdo lasna ahlan lahu. Ahel uma nihin maaragtay yani maqaamkan iyo mixraabkan iyo mikrofoonkanba, waayo halka dadka waxaa kala hadli jiray oo maqaamkan iyo mikrofoonkan iyo mixraabkan iska lahaa dad naga cilmi badan, man huwa aclamu mina wa afqahu mina wa atqaa mina, dad naga maartay cilmi badan oo naga taqwo badan oo diinta nooga kasmo badan. Waa iska wada garanaysaa, malaa dhallinyaraduna mabay soo gaadhin baan u malaynayaa. Badankiinu dhallinyaraaba u badan tihiinoo dadka halkan wax ka jeedin jiray maaragtay malaha aada umaydu soo gaadhin baan u malaynayaa badankiinu. Misaalu maaragtay yani sida Sheekh Cali Suufi oo kale raxmatullaahi calayhi, sida Sheekh Ibraahim oo daamad barakaatu iska isaga iminka maaragtay muqcad iska ah, sida Sheekh Maxamed Macalin oo kale raxmatullaahi calayhi, wa amsaaluhum min alculamaa, iyo dad culamo oo fara badan oo amsaashooda ah ama dhigaalkooda ah ama maaragtay yani ama isku qarni ay ahaayeen ama isku maaragtay barbaar ay ahaayeen ayaa halkan maaragtay yani dadka kala hadli jiray oo ka tawjiihin jiray oo ka tujin jiray oo ka irshaadin jiray oo ka tacliimin jiray. Marka waxay da'i u rusheegtay iyo waxay xabaali ay qarisay iyo wax maaragtay yani tagayuru zamaan ay maaragtay yani bedesho meeshii ka kaxaysay, wax walba way leeyihiin, wax walba. Marka dadkaasi dad cilmi iyo caqli iyo taqwo iyo warac iyo zuhdi iyo sifaat Ilaahay ku galladaystay bay ahaayeenoo ay markaa Ilaahay ehliyadu siiyey inay dadka maaragtay yani ay wax u sheegaan ama irshaadiyaan ama tacliimiyaan ama tawjiihiyaan. Wa naxnu lasnaa fii maqaamihim walaa bimustawaa'ihim bimustawaahum, maqaamkoodiina markaa ehelu ma nihin, mustawahoodiina ma gaadhsiisnin. Daruuro un baana keentay iyo axbaabta oo iska kaalay nala jeclaysatay bal inaan masaajidka un ka hadhadallo, waa iska daruura iyo xusnu danni alaxbaab fiina, axbaabta maaragtay masaajidka iyo dadka masaajidkoo malo wanaagsan maaragtay naga Filaya uunbaa maaragtay sababtooda aan maaragtay isu taagnay. Marka haddii Ilaahay noo toosiyo oo waxaan idinkula hadlayno ay naga meel maraan, ay toosaan, idinkuna aada weelaysaan, wax ku qabsataan, ku cibro qaadataan, ka fikirtaan, ku dadaashaan, fa hada min Allah, Ilaahay xaggiisun bay ka ahaatay. Wain asa'na, haddaan xumayno ama aa fahmiba weydaan, maanu fahmiga Ilaah baa iskale, fafahmnaaha Sulaymaana baa Ilaahay yidhi, fahmada Ilaahay baa iskale. Haddaad maaragtay annaguna aanu xumayno, idinkuna aad fahmi weydaan ama weelayn weydaan ama aad ku camal fali weydaan, fa hada min anafsi waashaytaan, naftiiyo shaydaankay ka ahaatay. Fanarjuu minkum alcafwa walmusaamaxa, inaad iska kaaya cafidaan oona saamaxdaan maarata wixii khata ah, wixii gef ah, wixii ma garanaysaa garan waaya, liannu insaan maarata mucarad lilkhata, insaanku waa iska gef buu had iyo jeer u saaxiib yahay. Annaguna qaaya hadal had iyo jeer qaayaha iyaguba maaha hadaanu dadka is hortaagno, qaayaha iyagu maaha inaanu cilmi ghariib ah oo aanay culimmadu dadka u sheegin inaanu u sheegno. Hada laysa min qaayatina. Ama waxay dadka culimmadu ka qariyeen inaanu u caddayno, annaga qaayahayaga maaha. Ama masaa'il khafiya ahoo jadaliya oo muran ku salaysan ama maarata yani ku salaysan, ma garanaysaa, tawdiix ama idaaxo, qaaliban hadalkayguba kuma salaysna, ama munaadaraba kumaba dhisa. Laa nunaadir liannana lasna ahla lilmunaadara, cilma almunaadara ma baanu gaadhinba. Cilmu ljadal nacuudu billaahi minhu. Maartay cilmigan muranka ana Ilaahay baan ka magan galay, ka munaadarada ana mabaanu gaadhinba, ka idaaxa iyo tawdiixda iyo magaranaysa masaa'il khafiya iyo sharxu lghariib iyo waxaasoo dhanna culimadaa ku shuqulle. Wahada kadalika laysa min fanina, fanniga iyaga annaga ma. Marka waxaanu iskaga hadallaabaaba iska yar markooda horeba, waa mudaakaratu sita sifaat, man raqiba fiiha waman lam yarqab fiiha, ninka isagu jeclaysta iyo ninka aan jeclaysanba, annaga hadalkayagu maxsuur wuxuu iskaga kooban yahay mudaakaratu sita sifaat. Waa mudaakaratu sita sifaat, nin wax ka sheega iyo nin fahme iyo nin garta iyo nin ma garanaysaa maaragtay caynu naqsi ku eega iyo nin caynu taxqiir ku eega iyo nin caynu lictibaar ku eega iyo nin kastaaba siduu doonaabuu maarta. Waxayagu waxa weeya waa mudaakaratu sita sifaat. Maqsaha sita sifaatka looga jeedaana waxa weeya waa alkhuruuju fii sabiili lidacwa ila Allah, inay dadku Ilaahay dartii u baxaan oo dadka ay maaragtay baraarujiyaan oo ay nusuusta qur'aaniga ahee Ilaahay inagu amrayo tadkirada iyo dacwadda iyo nasiixada iyo ziyaaraadka iyo isdhexmarka iyo inay dadku camaliyan ugu camalfalaan oy ku dhaqmaan. Maqsaha looga jeedaa hadalkayguna waaba kaas weeye. Hadalkayguna waaba iska maxduud, maxsuur calaa sita sifaat. Maqsaha looga jeedaana Waa kaan soo sheegno, waa inay dadku baxaan dhisba, inay dadku Ilaahay dartii u baxaan, naftooda iyo maalkooda diinta geliyaan, iyo wakhtigooda iyo fikirkooda iyo dadaalkooda iyo dhaqaalahooda iyo maaragtay higilkooda, muuqaalkooda, codkarnimadooda, raganimadooda, haybadooda, wajaahadooda, daaqaadka, mawaahibta Ilaahay dadka bini aadmiga Ilaahay siiyey. Ilaahay qof walba mawhiba ayuu siiyey, ama mawaahib kala jaajaada buu Ilaahay dadka kala siiyey. Laakiin mawaahibtaasoo dhan iyo maxay ahaydtay daaqaadkaasoo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay in diinta loo adeegsado, in diinta loo adeegsadaa baa Ilaahay ugu jecel yahay. Marka maqsaha looga jeedaana waa taasoo hadalku dulucdiisu waxay u dhacaysaa inay dadku Ilaahay dartii u baxaan oo diinta ka shaqeeyaan oo mawaahibta Ilaahay siiyey ay diinta geliyaan, wajaahadooda, fikirkooda, murugtooda, dareenkooda, shucuurtooda, axaasiistooda iyo dareenkooda inay diinta geliyaan, hamigooda iyo welwelkooda inay diinta geliyaan, dhaqaalahooda inay diinta geliyaan, higilkooda iyo muuqaalkooda inay diinta geliyaan, inay u taraqiyaan, inay noqdaan shaqaale diineed. Ilaahay dad u shaqeeya ayuu yeeshay oo sheegtay. Xisbullaahi baa Ilaahay sheegay, jundullaahi baa Ilaahay sheegay, ansaarullaahi baa Ilaahay sheegay oo qur-aankiisa ku sheegay. Sifaadkaa Ilaahay qur-aanka ku sheegay inay dadku ku sifoobaan, asmaadaa Ilaahay qur-aanka ku sheegay waxa weeya waa dadkii diinta u soo dadaalay, dadkii diinta ka soo shaqeeyey, dadkii diinta u soo dhintay, dadkii maaragtay diinta difaacday, dadkii diinta maaragtay yacni dhaqaalahooda geliyey, dhididkooda geliyey, dhoocaankooda geliyey ee ku khaatimaystay ayaa Ilaahay jalla wacalaa asmaada u bixiyey. Xisbullah, alaa ina xisballaahi hum lmuflixuun wa ina jundana lahum lghaalibuun. Askartan Ilaahay sheeganaya waa kuwee? Dareyskeebuu u geliyey askartan Ilaahay sheegta? Yaa jundiga Ilaahay ah? Ma dadka bacadlayaasha iyo tubakaayooyinka lebaa jundiga Ilaahay ah, mise dadka maxay ahayd bagaashlayaasha iyo beeralaydaa jundiga Ilaahay ah? Yaa ah jundigii Ilaahay? Mise kuwa dhuxusha shidaya ayaa jundigii Ilaahay ah? Yaa ayo waa jundullaahi? Waa ayo dadka eega oo ayna jundullah? Wamaa sifaatu jundullah? Wamaa sajiyatuhum? Dabiicaddoodu iyo dhaqankoodu jundiga Ilaahay muxuu yahay? Hadda laisma weydiiyo, qur-aankunbu iska waina jundanaa lahum lghaalibuun, qur-aankunba iskaga taalla, laismaba weydiin man hum jundullah waman hum ansaarullah. Ansaarullaahi baa Ilaahay sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Ansaarullah, kuwa ansaarullaahi noqdaa maxay qabtaan ama maxayse qaban jireen? Imika inagu ansaaru dunya baynu naqaanaaye, ansaaru diin bil asmaa baa dadku qaarkii ku yaqaanaa, qaar baa iskala baxa maaragtay magacyo caynkaas. Marka dadkii dareenkooda diinta geliyey, fikirkooda diinta geliyey, ee dhaqaalahooda diinta geliyey, ee dhididkooda iyo dhiicaankooda diinta geliyey ayaa Ilaahay magacyadaa ula baxay. Marka dadaalkanna waxaa looga jeedaa inay magacyadaasi si camaliyana u soo noolaadaan oo dadku Ilaahay dartii u baxaan oo ay ansaarullaahi noqdaan oo jundullaahi ay noqdaan oo xisbullaahi ay noqdaan, oo sifaadkii asxaabta uu kula dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam ama kula sancoodayba ay noqdaan unbaa looga jeedaa. Ee hadal badan iyo Wax la fasiro iyo wax gariib ahoo magaranaysaa lasii tiltilmaamo iyo munaadaro iyo kalaam mutashabbic ahoo dadku laga dhergiyo iyo waxaasoo dhan maqsuuhu maaha. Sita sifaadka in laga hadlo, si mukhtasara looga hadlo, dadkana camal laga dalbo iyo shaqo unbaa looga jeeda. Marka haddii Ilaahay ina fahamsiiyo, idin fahamsiiyena, daa waynu wada bix. Haddii kalena waxa un la odhan, wallahi sheekhu hadal wanaagsan buu jeediyo, maca salaama. Marka haddii aan wanaajinona waa min Allaahi, haddii ay naga fahmi weydaan ama aan kharibno ama aan khaladno ama aan na waxa weeya waa min anafsi washaytaan. Cafi iyo musaabax baan idinka dalbaynaa, Ilaahayna hana waafajiyo. Qaala Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: laa khayra fi kasiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alxaq wayatabic kayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Waqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi xadiisin: inakum calaa bayinati min rabbikum ma lam tadhar fiikum sakrataani, sakratu aljahli wa sakratu xub alcaysh, wa antum ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani almunkar watujaahiduuna fi sabiili illah. Faida daharat fiikum sakrataani, sakratu aljahli wa sakratu xub alcaysh, falaa ta'muruuna bilmacruuf walaa tanhawna cani almunkar walaa tujaahiduuna fi sabiili illah. Alqaa'iluuna bilkitaabi wasunnati yowmaidin kaasaabiqiina alawaliina min almuhaajiriina waalansaar, aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi xadiisin: bada'a addiinu gariiban wasayacuudu gariiba, fatuuba lilqurabaa. Qiila: man hum alqurabaa ya rasuula allah? Qaala: aladiina yuslixuuna ma afsada annaasu min sunnatii. Wa fii riwaayatin: aladiina yuslixuuna ida fasada annaas, aw kama qaala rasuulu llahi sala allah alay. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mulkiga iyo maamulkaba iskale, dhib iyo dheefba Ilaahay baa haya, ma baahdaa loo baahan yahay waa Ilaahay weeyaan. Alkhaaliqu huwa Allah, abuurka Ilaahay baa la keli noqday. Kullu maa siwa Allah makhluuq, xalaale wixii Ilaahay ka soo hadhay waa makhluuq, waa kii la abuuray. Ilaahayna waa tafarada bilkhalqi, khalqiga abuurkiisa isagaa la keli noqday. Lam yastacin bimalakin muqarab walaa binabiyin mursal, malag muqaraba Ilaahay kaalmo uma fidin, nebi mursalina Ilaahay ma caawin. Kownkaa ballaadhan ee baaxadda weyn, daahirkiisa iyo baatinkiisa iyo khaybiyaadkiisa iyo waxaynaga qarsoon iyo waxaynu arkayno iyo waxaanaynu aragba Ilaahay abuuray. Ilaahay baa abuuray, qudraddiisuu ku abuuray, amarkiisuu ku abuuray, kelidii buu abuuray. Maaddo uma baahanin, laydhna uma baahanin, mucaawiniinna uma baahan, muddona uma baahan. Bini aadmigu markuu wax samaynayo laydh buu u baahan yahay, mucaawiniin buu u baahan yahay, maaddu u baahan yahay, maxay ahayti, wakhti buu u baahan yahay, intaasoo sannadood, intaasoo sannadood, intaasoo sannadood, iyo waxaasoo dhan Ilaahay waa qani buu ka yahay. Biqudratihi ayuu ku abuuray, biqudratihina waa ku maamulaayo. Ilaahay baa maamula, Ilaahay baa maamulka iskale. Alaa lahu alkhalqu waalamru, tabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Maamulka kownkan kiisa daahirka ah iyo kiisa inaga qarsoon mid walba Ilaahay unbaa maamula. Intaynu ka arkanay Ilaahay qudraddiisa iyo intaanaynu inaga dahsoonnay, inta inaga dahsoon baa badan, labadaba Ilaahay baa maamulaya. Yaqiintaas Ayaa qofka laga doonayaayo. Awalu maa wajiba cala alinsaani macrifatullah. Insaankaba waxaa lagu waajibiyey marka hore waa inuu Ilaahay garto, waa inuu Ilaahay baryo, waa inuu Ilaahay weyneeyo, waa inuu Ilaahay ka cabsoodo, waa Ilaahay jala wacala inuu muraaqabo u yeesho. Muraaqabo, muraaqabadaas waa mafquuda ilaa man raximahu llah. Muraaqaba, Allah yasmacunii, Ilaahay waa i maqlayaa, Allahu yaraanii, Ilaahay waa i arkaa, wayaclamu bixaalii, xaaladayda ayuu la socdaa, wahuwa macakum aynamaa kuntum. Hadday muraaqabadaasi iman lahayd, dadku Ilaahay may caasiyeen, ismay laayeen, ismay dileen, Ilaahay amar diiddo kumay sameeyeen. Ilaahay dadku waxaad mooddaa imika inay afka ka yaqaaniin, inaanay qalbiga Ilaahay ka aqoon. Aqoonta afka ayaa dadka ku badan, aqoonta qalbigu dadka maanta way ku yarta. Qofka qalbiga Ilaahay ka yaqaana waa qofkan leh Allahu yasmacuni, Ilaahay waa i maqlaya, Allahu yaraani, Ilaahay waa i arkaa, wayaclamu bixaali, xaaladayda ayuu la socdaa, wayaqdii xaajatii, xaajadayda Ilaahay baa gudaya, wayaxfudunii, wayaxfudunii, wayaxfadunii, waa ka i ilaalinaya, waa Ilaahay. Ixfad illaaha yaxfadak, Ilaahay ilaali wuu ku ilaalina, amarkiisa ilaali, Ilaahay baa ku ilaalina. Ixfad illaaha yaxfadak, ixfad illaha tajidhu tujaahak, Ilaahay ilaali, hal alla halkaad u dhaqaaday Ilaahay baa macaaga noqon. Dareenkaas idaa sa'alta fasal illah, haddaad Ilahay cid haddaad wax baryayso Ilaahay bari. Maada dadku halkay Ilaahay ka baryi lahaayeen ee baahidooda Ilaahay u sheegan lahaayeen ee baylahdooda sidii Nebi Ibraahim Ilaahay u tilmaaman lahaayeen ee amarkiisa ay amar walba ka horreyn lahayn ay ka horraysiin lahaayeen, baahidoodii makhluuq bay u sheeganayaan, makhluuq bay u bandhigayaan, makhluuq bay rajaynayaan, makhluuq bay ka haybadaysanayaan, makhluuq bay waxaanu awood u lahayn weydiinayaan. Amniga Ilaahay baa leh, makhluuq ma keeni karo. Amniga Ilaahay baa keeni karee, shir ma keeni karo. Hebel iyo hebel ba is arkayna hebel amni ma keeni karto, amni aan Ilaahay keenin. Amniga Ilaahay baa keena, amniga Ilaahay baa leh. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Amniga iimaan baa lagu helaa. Markay dadku, hadday dadku iimaan yeeshaan ee Ilaahay rumeeyaan ee rasuulka raacaan ee camalka saalix ay u dadaalaan ee aakhirada u shaqaystaan ee diinta ay salaaxiyaadkooda geliyaan, amniga Ilaahay baa keenaya, Ilaahay baa amni siinaya. Amnigu waa min Allah. Ilaahay quwatu taskhiir iyo quwatu tasliid labadaba isagaa leh. Quwatu taskhiir, marka Ilaahay macaaga yahay wax walba kuu sakhiraya. Marka Ilaahay qofku daacaddiisa ku quman yahay, Ilahay wax walba u sakhiraya. Markuu Ilaahay qofku cilaaqa la leeyahay ee Ilaahay baryo, Ilaahay caabudo, Ilaahay ka haybadaystee, ka cabsoodee, tala saartee, isku halleeyee, amarkiisa amar walba ka horraysiiyo ee dariiqii nebigiisa raaco calayhi salaatu wassalaam, ee uu noqdo muqtadi birasuulillaahi, muta'asi birasuulillaahi, mid Nebi Maxamed ku daba fayshan, mid Nebi Maxamed ku dayanaya, muxib lirasuulillaahi, Nebi Maxamed mid jecel markuu noqdo Ilaahay jalla wacala ayaa u hiilinaya, u gargaaraya, ilaalinaya. Ilaahay baa quwatu taskhiir baa Ilaahay u adeejinaya. Markaa huwa aladii sakhara lakum maa fi lardi jamiican. Taskhiir caam iyo taskhiir khaas baa jirto. Taskhiirka caamkaa gaal iyo muslimba waa la wada leeyahay. Gaalkana Ilaahay roobka waa u shugaa, muslimkana roobka waa u shuba. Gaalkana Ilaahay waa arsaaqaa, muslimkana Ilaahay waa arsaaqaa. Laakiin taskhiirta khaaskaa mu'miniinta ayaa iskale, sida nasriga iyo gargaarka iyo amniga iyo maxay ahaydtay dum'aniinada iyo xasiloonida iyo jacaylada iyo waxaasoo dhan dadka mu'miniinka aba iskale. Marka hadday dadku iimaan leeyihiin, Ilaahay taskhiir khaasa buu siinaya.
Ilaahay xayawaanaadku u sakhiraya sidii uu asxaabta ugu sakhiray. Ilaahay baduhu u sakhiraya siduu asxaabta ugu sakhiray. Ilaahay dabku u sakhiraya siduu Nebi Ibraahim ugu sakhiray. Nebi Ibraahim laa dabkiiba Ilaahay u sakhiray. Yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim waraaduu bihi kaydan fajacalnahum alakhsariin. Ilaahay dabkiiba u sakhiray Nebi Ibraahim. Quwadda ayaa iskale dabka lagu sakhiraa janno looga dhigo lagaga dhigay? Yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Dowladina ma awoodi karto, madaxweynena ma keeni karo, dhaqaalena ma keeni karo, hay-adina ma keeni karto. Taskhiirta dabka jannada lagaga dhigaya Ilaah baa iskale. Ilaahay dabka janno Nebi Ibraahim uga dhigay. Waa xayun laa yamuutu, baaqiyun laa yazuulu. Waa ilaah baaqiyo xay aho, laa yazuul walaa yaxuul. Maantaba wuxuu doonaabuu kuu sakhiri karaa. Dad Ilaahay cilaaqo la leedahay oo Ilaahay aad agtiisa ka dhowdahay oo Ilaahay aad maaragtay aad amarkiisa taxgelin u leedahay oo rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam uu qofku u leeyahay maxay ahayd itibaac iyo maxabo iyo iqtidaa ku dayasho iyo uu u leeyahay, Ilahay wuxuu doonaabuu u sakhiray. Taskhiirtaa marka Qur-aanka lagaga sheekaynayo sheeko maaha, waa factabiruu yaa uli labsaar, waa ku cibro qaata weeyaan. Haddaad i rumaysaan ood Ilaahay rumaysaan oo rususha raacdaan ee camalka saalixa u dadaashaan ee aakhirada u shaqaysataan ee diin yeelataan ee Ilaahay xidhiidh adag la yeelataan, Ilaahay siduu Nebi Ibraahim dabka ugu sakhiray buu Ilaahay idiin sakhirayaa wax walba. Siduu Nebi Ibraahim ma Nebi Yuunis Ilaahay fii batni alxuut, kalluunka calooshiisii siduu Ilaahay ugu nabadgeliyey ayuu Ilaahay idiin nabadgelinayaa. Qur-aanku sheeko keliya maaha, waa cibro weeyaan. Factabiruu yaa uli labsaar. Ilaahay siduu Nebi Muuse badda ugu dhambalay ee 12-ka dariiq uga furay ee Fircoonna u halaagay, Nebi Muuse iyo qoomkiisina u nabadgeliyey, ayuu Ilaahay cadowgiinana u jebinaya, idinna nabadgelinaya weeyaan. Haddaad Ilaahay ku xidhantaan. Marka cilaaqa maca Allaahi baa la doonaya walaalayaal. Cilaaqa maca almakhluuq lama rabo. Cilaaqa maca Allaahi baa laga doonayaa dadka. Dadku inay Ilaahay la yeeshaan cilaaqo. Qaar baa odhanaya aan heshiino. War heshiiska Ilaahay baa keena. Horta Ilaahay la heshiiya. Markaad Ilaahay la heshiisaa buu idin heshiisiinaya. Laakiin haddaad Ilaahay la collaytamaysaan, Ilaahay ma idin heshiisiinayo. Muuminatu sawdaa, qof dumaroo taabiciinta iyo mooye taabici taabiciinta waxaa ahayd muuminaa la odhan jiray, muuminatu sawdaa, muuminadii madoobayd baa la odhan jiray. Adhi bay dhaqan jirtay, adhigeeda waraabahaa la daaqa oo la ilaaliyaba, waraabaaba u ilaaliya adhiga ama la daaqaba, waaba la daaqa, waraabaha la daaqa. Markaasaa la yidhi kayfa yaa muumina diib yarcaa maca alghanam, sidee buu maaragtay waraabuhu adhiga ula daaqa? Waraabahaaga sidee, adhigaaga sidee waraaba ula daaqa? Adhigiyo waraabuhu col bay ahaayeene. Waxay waraabaad sajiyadiisu iyo dabiicaddiisu waxay ahayd hadduu adhiba arko inuu ku boodo, qab ka siiyo, dhig ka siiyo. Iminka iska daa adhigiyo dadkiibuu cunaya dhulkaa waqooyiga, ya'kul annaas. Markuu tasalludkiisii batay ee waraabii dadkii lagu siladay, ya'kulu nnaas, adhigii wuu ka tegey. Qasaman bilaahi waxaa la sheegaya inuu dadka guryaha kala soo baxayo, guryaha. Muuminana waxaa la sheegaya adhigeeda inuu waraabuu la daaqi jiray. Markaasaa la yidhi kayfa yaa muuminatu sawdaa dibi yarcaa maca alghanam, adhigaaga sidee waraaba ula daaqaa baa la yidhi. Maxay tidhi? Aslaxtu maa bayni wa bayna araaci, aslaxa maa bayna racya. Aslaxtu maa baynii wa bayna araaci, waxaan wanaajiyey bay tidhi xidhiidhka aniga iyo raaciga. Raacigu waa kee? Waa Allah aladii yarcaa jamiica almakhluuqaat. Raaciga jamiica almakhluuqaat waa Ilaahay weeye. Aslaxtu maa baynii wa bayna araaci, wixii aniga iyo Ilaaha raacigaa noo dhexeeyey ayaan wanaajiyey oo Ilaahay baan cilaaqo wanaagsan la yeeshay. Faaslaxa maa bayna racya, markaa raciyaddiisii Ilaahay baa heshiisiiyey. Yaa heshiisiiyey?
Allah. Waraabuu miyaanu raaciyadda Ilaahay ahayn? Adhiguna waa ayo, miyaanu raaciyadda Ilaahay ahayn? Yaa heshiisiin kara waraabe iyo adhi? Bani aadmi baynu heshiisiin kari weyne naadiqa iyo heshiin la, leanna waa bini aadmi aan Ilaahay ku xidhnayn. Bini aadmi aan Ilaahay ku xidhnayni ma heshiinayo. Bini aadmi aan Ilaahay ku xidhnayni wax ma wada qabsan karo. Bini aadmi aan Ilaahay ku xidhnayni isma jeclaan karo. Bini aadmi aan Ilaahay ka cabsoonayni natiijo ma keeni karo, natiijo maxmuuda ah ma keeni karo. In Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Dadka mufsidiintaa camalkeeda Ilahay, camalkooda Ilaahay ma islaaxiyo. Marka dadka waxaa laga doonayaa intaanay iyagu isku xidhmin horta inay Ilaahay ku xidhmaan, kooda yar iyo kooda weyn, xaakinkooda iyo maxkuumkooda, qanigooda iyo faqiirkooda, caalimkooda iyo caamigooda, maxay tahay, sagiirkooda iyo kabiirkooda, dhidigooda iyo laboodkoodu, ta waa inay Ilaahay ku xidhmaan, waa inay Ilaahay ka cabsoodaan. Waa heshiisiinaya. Ansaari 100 sannadood bay col ahaayeen, 100 sannadood bay col ahaayeen. Markay Ilaahay rumeeyeen ee nebigii raaceen ee diintii ay ku camalfaleen ee ay fidiyeen ee dadka ugu baaqeen ay shaqaalo diinood noqdeen, Ilaahay baa heshiisiiyey. Ilaahay baa ugu gallad deeshan, ugu gallad sheegtay. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an. Waxaad xusuusataa nicmada Ilaahay idinku galladaystay, id wakti kuntum acdaa'an, aad cadow isu ahaydeen ood acdaa isu ahaydeen, faallafa bayna quluubikum, markaasaa Ilaahay quluubtiinni isku keenay. Faasbaxtum, waxaad noqoteen, binicmatihi, galladda Ilaahay idinku galladaystay, ikhwaanan, walaalaad noqoteen. Ilaahay baa idin walaaleeyey. Wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari, naar baad qarka u saarnaydeen qabla alislaam, naar baad ku wada hoobanayseen oo qarka u saarnaydeen. Fa anqadakum minhaa, markaasaa Ilaahay idinka nabadgeliyey oo naarta, qarkii naarta intuu idinka soo qaaday ayuu qarkii jannada idin keenay. Halkii jannadu idin keenay intuu naarta idinka soo qaaday, bisababi aliimaani walacmaali saalixa, iimaanka iyo acmaasha saalixada dabado sababtooda ayaa Ilaahay jannadii idinku keenay intuu naartii idinka nabadgeliyey. Marka maxay ku heshiiyeen? Maxay Ansaari ku heshiisay? 100 sannood bay col ahaayeen, iimaan iyo camal saalixay ku heshiisay. Ee hay-adina ma heshiisin, dowladina ma heshiisin, dhaqaalena ma heshiisin, qaxoontina ma heshiisin, lacag la soo ururiyena kuma heshiin. Waxaasoo dham heshiis ma keeni karaan, ma keeni karaan heshiis. Heshiis Ilaahay baa keeni karaa. Ilaahayna asbaabtu ku keeni karo waxa weeyaan oo Ilaahay uu dadka ku heshiisiin karaa iimaan iyo camal saalixa laga helo, inay dadku Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay toobad u toobad keenaan oo Ilaahay noqdaan u noqdaan oo ay Ilaahay qof waliba uu yidhaahdo: Allahu yasmacunii wayaraanii wayaclamu bixaalii wayaclamu makaanii. Ilaahay waa i arkaa, Ilaahay waa ii jeedaa, Ilaahay waa ila socdaa, xaaladayduu la socdaa, xaaladdaan ku sugana Ilaahay buu na socdaa. Wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Waxaad naftaadu ku waswaasaystay, khawaadirta qalbigaa ku soo dhacaysa, Ilaahay waa ognahay baa Ilaahay yidhi, ee aan malagna kaa qorin, jinno kaa qorin, insina kaa qorin, taasaa Ilaahay kugu ogyahay. Siran wacalaaniyatan, hadduu qofku alkhashya fi siri waalcalaaniya, qofku hadduu Ilaahay ka cabsoodo markuu la arkayo markaan la arkaynba, markuu gooni yahay iyo markuu jamac ku jiraba, hadduu Ilaahay ka cabsoodo, markaasuu muraaqabo yeelanayaayo: Ilaahay baa ila socda, Ilaahay baa i arkaya, Ilaahay baa ii jeeda. Marka sifadaa laga helo ayaa Ilaahay jalla wacalaa oo Ilaahay xidhiidh adag la yeelanaya. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa uu cilaaqa adag Ilaahay la yeelanaya. Markuu Ilaahay cilaaqa adag la yeesho, Ilaahay quwatu taskhiir buu u adeejinayaayo, khalqigiisu u sakhiraya, xayawaanaadku u sakhiraya, jinku u sakhiraya, insigu u sakhiraya, wax walba waa u sakhiraya. Laakiin hadduu taa laga waayo, kullu shayin musallad calayhi, wax walba waa lagu sallidaya, iyagaa laysku sallidaya, daalimiintaa laysku sallidaya, mujrimiintaa laysku sallidaya, munaafiqiintaa laysku sallidaya. Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun baa Ilahay yidhi. Daalimiinta ayaan qabanaynaayo, daalimka yar baan qabanaya, daalimka weyn baan ku dhifanaynaa, markaasaan labada daalim isku baabi'inaynaa bisababi maa kaanuu yaksibuun. Yaa daalimka daalim ku dhifanaya? Waar yaa ku dhifanaya? Allah baa ku dhifanaya. Hadday dadku dulmi yar galaan Oo ay dulmi galaan, Ilaahay daalim weyn buu ku dhifanaya. Hadday laba daalin isku dhacaanna baa layidhi, keebaa badinaya baa layidhi? Ka qalab badan baa badinaya, ka qalab badan. Daalimiintu qalab bay had iyo jeer ku xisaabtantaan. Hadday mu'min dhaba iyo gaal dhaba iska hor yimaadaanna, mu'minkaa badinaya. Oo muxuu ku badinayaa? Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Nasriga Ilaahay buu nasriga quwatu taskhiir baa mu'minka la socoto, nasriga Ilaahay buu ku badinayaa. Ilaahay baa ka qaalibay, Ilaahay baa qaalabada ka siinaya siduu asxaabtaba uga siiyey. Sidaa daraaddeed dadka maanta waxaa laga doonayaa inay intaanay iyagu dhexdooda ka heshiin, intaanay dhexdooda iska afgarin, intaanay dhexdooda iska dhaleecayn, intaanay dhexdooda iska maagin, horta inay Ilaahay la heshiiyaan. Oo cilaaqa bayna alkhaaliqi waalmakhluuq, cilaaqada Ilaahay iyo addoonka u dhexaysa, cilaaqadaasi inay adkaato, oy dadku Ilaahay gartaan oo Ilaahay weyneeyaan oo Ilaahay baryaan oo Ilaahay tala saartaan oo Ilaahay isku halleeyaan oo Ilaahay wuxuu faray fartoomaan oo wuxuu ka reebay ay ka reebtoonaadaan oo ay waddo keliya ka hagmaan, meel keliya, meel keliya. Maaha inuu qofka muslimkii kun jiho ka hagmo, waa inuu waddo keliya ka hagmo. Waddada Nebi Maxamed waa inuu ka hagmo. Waddadaa Ilaahay baa xadiis alqudsi ku yidhi: wacizatii wa jalaalii low jaa'uunii min kuli dariiqin wastaftaxuunii min kuli baabin ma fataxtu calayhim xataa ya'tuu min khalfika ya Muxammadu sala allahu calayh wasalam. Ilaahay jalaalkayga iyo weynadeeda iyo cizigaygaan ku dhaartee, hadday dhinac walba igaga yimaadaan ee albaab walba igu garaacaan, inaanan ka furin ilaa ay kugu daba faylaan, ilaa ay Nebi Maxamed ku daba faylaan. Ummadda nebigu laga furi maayo. Albaabo baadila bay garaacayaan mar hadday Nebi Maxamed khilaafsan yihiin oo sunnihiisa diidan yihiin oo shariicaddiisa diidan yihiin oo dhaqankiisa diidan yihiin oo asaaliibtiisa iyo maxabadiisa ay diidan yihiin oo aanay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanay danaynayn oo dareen u qabin oo jacaylo u qabin oo ikhtida iyo kudayasho aanay u qabin. Albaab walba Ilaahay way ku garaacayaan oo Ilaahay ka furi maayo. Fooda caddaanayso, ruugaga caddaanayo, maskaxda caddaanayso, timaha caddaanaya, ila albaabo khalada bay garaacayaane. Albaab khalada ayuu qofku garaacaya hadduu Nebi Maxamed ka leexdo. Markaa nin albaab khalada garaacayana waxba u hagaagi maayaan, lagana furi maayo. Sidaa daraaddeed waxay wax ku hagaagayaan waxa weeye waa macrifatullah, imtisaalu awaamir illah wa calaa dariiqati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, maxabatullah, maxabatu rasuul baa wax ku hagaagayaan. Calaamaadka mu'minka waa calaamatu lmu'min maxabatullahi, maxabatu rasuul. Salaasatun man wujida min kuna salaasatun man wujida fiihi min kuna fiihi. Saddex khasladood ninka idinka mida saddexdaa laga helo, saddexdaas waxa weeye xalaawat liimaan buu carabka ka dhadhaminaya. An yakuuna Allahu warasuulu axaba ilayhi mima siwaah, waa inuu Ilaah iyo rasuulkiisa wax walba ka jeclaadaa, waa inuu Ilaah iyo rasuulkiisa wax walba ka jeclaado. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Ninkuu jeclaanaya waa inuu Ilahay dartuu u baxa u jeclaadaa, ninkuu nacayana waa inuu Ilahay dartuu u baxaa u nacaa. Awsaqu cura aliimaan baa nebigu yidhi alxubu fi llaahi waalbuqdu fi llah. Xadhkaa iimaanka xadhigga ugu adagi waa inay dadku Ilahay dartii isu jeclaadaan, Ilahay dartiina isku nacaan. Haddii taa la waayo oo ay dadku qowmiyad iyo qabyaalad iyo casabiyad iyo jilibayn iyo bahabahayn iyo beelabeelayn iyo unugayn iyo ururayn ay waxaa galaan, Ilaahay waxba u hagaajin maayo, waxba u hagaagi maayaan. 1000 urur hadday samaystaan oo 1000 xisbi hadday samaystaan oo 1000 xisbi iyo 1000 urur oo Nebi Maxamed khilaafsan hadday samaystaan, waxba u hagaagi maayaan. Xisbiyadda iyo qowmiyadda iyo qabyaaladda iyo bahabahaynta iyo beelabeelaynta iyo kala googoynta iyo kala firdhidhanta Ilaahay waa necab yahay, rasuulkiisuna waa necab yahay, diintana waa ku mabquud, diintana waa lagu necab yahay. Man axaba lilaahi, ninkuu jeclaanaya ninka Ilahay dartuu u jeclaada, wa abqada lilaahi, ninkuu nacayana Ilahay dartuu u naca, wa acdaa lilaahi, ninkuu wax siinaya Ilahay dartuu u siiya, wa manaca lilaahi, ninkuu wixiisa ka manciyana Ilaahay dartuu uga manciya. Faqad istakmala aliimaana, iimaankii waa oofsaday.
Hadduu iimaanka oo iimaan kaamila helana, Ilaahay mu'miniinta gargaar buu ugu ballan qaaday, oo nasri buu ugu ballan qaaday, oo hiil buu ugu ballan qaaday, oo xifaaduu ugu ballan qaaday, oo cizi buu ugu ballan qaaday, oo korrayn buu ugu ballan qaaday. Waxa Ilaahay mawaaciidullaahi fii kitaabillaahi, waxa ballanqaad kitaabka Ilaahay ku yaalla yaa iska leh, iyo bishaaro yaa iska leh? Mu'miniinta iska leh. Mu'miniinta ha khaldamina, Soomaaliyana iskama leh, Carab gaar isuna iskama leh, qolo gaara tujaartuna iskama leh, madaxduna iskama leh. Qolo wax alle waxa ballanqaadka Ilaahay kitaabka Ilaahay ku sheegay mu'miniin baa iska leh. Ha caddaadeen, ha madoobaadeen, madax ha noqdeen, manja ha noqdeen, dumar ha noqdeen, rag ha noqdeen, yar yar ha noqdeen, waaweyn ha noqdeen, wax allaale waxa ballanqaad Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay iyo nasri iyo ilaalin iyo xifaado iyo cizi iyo derajayn ahluliimaan ba iska leh, mu'miniin ba iska leh. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Wa kaana xaqan calay, waajib aan isa saarnay bay nagu tahay baa Ilaahay yidhi inaan dadka mu'miniinta u gargaarno oon gargaar siino, haddiiba iimaan dhammaystiran laga helo, iimaankooda dhammaystirteen oo acmaashooda dhammaystirteen oo aakhiradooda u jeesteen oo adduunyadooda maaragtay ay aakhiro u kaalmaysteen oo ay iimaan leeyihiin oo qaybiyaadka rumeeyeen. Marka inaan u gargaarno waa waajib aan isa saarnay. Ilahay waxba kuma waajibaan oo cidna Ilaahay, cidina Ilahay waxba kuma leh, laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay waajib baan mu'miniinta isu saarnay inaan u gargaarno. Xifaadadii, in Allaha difaaci, in Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu baa Ilahay yidhi. Ina Allaha Ilaahay yudaaficu, wuxuu difaacayaa oo ilaalinayaa, u difaacayaa can ilmu'miniina, dadka mu'miniinta ay mu'miniinta Ilaahay baa difaacaya, gaaladuu ka difaacaya, munaafiqiintuu ka difaacaya, mujrimiintuu ka difaacayaa, dalamada iyo fasaqada ayuu ka difaacaya. Haddii ahluliimaan la helo Ilaahay baa difaacaya, iimaan bay ku xidhan tahay. Nasrigii, alcizatu lilahi walirasuulihi walilmu'miniin, cizi iyo sharaf iyo korrayn waxa iska leh mu'miniinta ayaa Ilaahay yidhi. Dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ee iimaan dhaba laga helay, iimaan khaalisa laga helay, iimaan wax ku oola laga helay, kuwaasaan u gargaaraynaa baa Ilaahay yidhi. Kuwaasaan marka kuwa kataba Allahu laaqlibana ana wa rusuli ina Allaha laqawiyun casiis. Oo Ilaahay ma odhan. Ilaahay wuxuu waajibiyey oo ku ballan qaaday inuu isagu qaalib yahay iyo rusushiisu inay qalabada yeelanayaan. Waa dadka Ilaahay rumeeye, rususha raacay, camalka saalixa u dadaalay ayaa qalabada ayaa iyo ciziga iyagaa leh. Wacad Allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati layastaklifanahum fi lardi, khilaafadana iyagaa leh. Haddii iimaan iyo camal saalixa la helo, ballan buu Ilaahay ku qaaday inuu iyaga Khaliif yeelayo, ardada maamulka u dhiibayo, kownka maamulkiisaba iyaga u dhiibayo, dadka mu'miniinta inuu maamulkaba u dhiibayo. Maxaba hadday noqoto, lacag layskuma jeclaado, derajo layskuma jeclaado, mansab lays, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu dadka mu'miniinta maxabo isu gelinayo, la jeclaanayo. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddan baa Ilaahay yidhi. Kuwii iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, waxa quluubta bini aadmiga kalgacaylaan u gelinaynaa baa ilo qasab baa lagu jeclaanaya weeye. Wax alle waxa bishaaro iyo ballanqaad iyo cizi iyo ilaalin iyo derajayn Ilaahay qur-aankiisa kaga ballan qaaday ama ku bushaareeyey ahluliimaani walacmaali saalixa, kuwa iimaankooda dhammaystirtay ee camalkooda saalixa dhammaystirtay ee aakhiradooda u shaqaystay ee diintooda ka shaqeeyey. Haddaan diinta laga shaqayn, iimaanku dhammaystirmi maayo. Haddaan macruufka laysfarin oo munkarka layska reebin oo diinta laysugu baaqin, iimaanku dhammaystirmi maayo. Walcasri baa kuugu daliila. Dad wax yaqaana ayaa tihiin oo culimaa baa tihiin. Haddaan diinta laga shaqayn, iimaanku dhammaystirmi maayo. Haddaan diinta laga shaqayn, nasriga Ilaahay la heli maayo. Dadka had iyo jeer Ilaahay u gargaara waa dadkii diinta ka soo shaqeeyey, waa dadkii diinta u soo dhintay, waa dadkii diinta dhaqaalahooda geliyey, waa dadkii diinta fidiyey, waa dadkii ummadda u naxariistay ee hidaayadda caalamka sababta ugu noqday, ee maxay ta dulmigii iyo kufrigii fayday, ee meel walba ka eedaamay, ee meel walba laga ashaatay, ee meel walba masaajidada ka dhisay. Kuwaasaa Ilaahay u gargaaraya, kuwaasaa Ilaahay u hiilinaya. Iimaanka iyo dadaalka diintu waa isku xidhan yihiin. Iimaanka iyo dadaalka diintu, Ilaahayna waa rumaynay, rasuulkana waa raacnay, salaadana waa tukannaa, shuqul kale kuma lihin, wax kale shuqul kuma lihin. Taa gargaar lagu heli maayo. Waaba aragtaan dee.
Waaba aragtaa maa la helo dee masaajid weliba waa buuxaaye. Haddana inan yaroo mooryaani hadduu halkaa ka soo baxo kabahaynu boobayna, belo waa ti laga qaadayna masaajidka lagu hadhay. Mee gargaarkii, mee hiilkii, mee ilaalintii? Waxbaa dhiman ummadda, waxbaa ka dhiman. Haddaanay dadku diinta u dadaalin oo diinta ka shaqayn oo macruufka isfarin oo munkarka iska reebin oo aanay shaqaalo diina noqon oo salaaxiyaadkooda aanay diinta wadagelin, dhaqaalahooda, fikirkooda, murugtooda, dareenkooda. Saddex sifona nebigaa lagu sifeeyey, saddex sifo. Saddexna nebiga ummaddu kula dardaarmay. Saddex sifo nebigaa lagu sifeeyey. Xudayfa bin Alyamaan radia allahu canhu wa ardaahu waxau yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu alay slam daa'ima alfikri mutawaasil alaxzaani laysa lahu raaxa. Saddexdaa nebigaa lagu sifeeyey, saddexna nebigaa ku dardaarmay. Aakhir ramaq min xayaatihi, neeftii ugu dambaysay ay ka bixi doonto, markay ruuxdiisu ay jasadkiisa ka bixi doonto, saddex arrin buu ummadda kula dardaarmay. Saddexdii arrin ummaddu halkay dhigtay eega. Saddex nebigaa lagu sifeeyey. Waxaa lihi: kaana rasuulu llahi sal ly slam daa'ima alfikri, mid had iyo jeer fekeraya buu ahaa oo fikirkiisu xidhiidh yahay, mutawaasil alaxzaan, had iyo jeer murugtiisuna ay joogto tahay, laysa lahu raaxa, raaxo aan lahayn, raaxo kama fekeri jirin. Maxaa nebiga daa'ima alfikri ka dhigay? Maxaa mutawaasil alaxsaan ka dhigay? Maxaa murugtiisa xidhiidhiyey? Maxaa ka dhigay laysa lahu raaxa, inaanu raaxaysan? Muxuu ka shaqaynayey? Ma warshaduu dhisayey? Ma beeruu falayey? Ma kanaaluu soo jiidayey? Maxay haytay? Ma hub iyo qabqablayn iyo dagaal maaragtay baadila buu oogayey? Waxau nebigu raaxada u diiday ee fikirkiisa daa'im ka dhigay ee murugtiisa joogto ka dhigay waxa weeyaan ummaddu u fekeraya. Ummatii, ummatii, ummatii buu ahaa. Ayna nalqaaka bay ku yidhahdeen asxaabtu yowma alqiyaamati yaa rasuulalahi, halkeebaan ummad aan kugula kulmaynaa qiyaamaha? Cinda almayaasiin wa bayna jamci siraad wa cinda xawd alkawsar baa nebigu yidhi. Marka miisaanka ummaddayda xasanaadkeeda iyo sayi'aadkeeda laysku miisaamayo, halkaa waan idin joogaa. Jidka siraad barbaradiisana waan idin joogaa, labadiisa qaar, labadiisa daamoodna waan idin joogaa, xawd alkawsarna waa idin joogaa oo ceelal yaan idiin ahay. Labadan meeloodoo hore nebigu muxuu leeyahay? Ummatii, ummatii, ummatii buu leeyahy. Yaa rabbi sallim ummatii, ilaahu ummaddayda nabadgeli, ilaahu ummaddayda nabadgeli, ilaahu ummaddayda nabadgeli ayuu leeyahay. Ilaahu miisaanka u badi, ilaahu jidka siraadka nabadgeli. Fikirka waxa u diiday nebigu ummaddu ka fekerayey ummadda. Daa'im alfikri waxa ka dhigay ummadda. Mutawaasil alaxsaan maxaa ka dhigay? Markuu arko waxa Ilaahay ka doonayo iyo ummaddu waxay ku jirto iyo siday Ilaahay uga fogaanayaan iyo siday Ilaahay u caasiyayaan iyo siday maaragtay xaqii ugu yar yihiin ama uga maqan yihiin, markuu arko had iyo jeer waa mililici jiray, waa fekeri jiray, waa murgi jiray. Nin jinaasa lala soo maray, markaasuu nebigu ooyey. Markaasuu yaa rasuulallaahi, waa kayru millat alislaam ama waa yahuudi ama waa nasraani baa la yidhi. Markaasuu yidhi: maxaad la ooyeysaa? Kayfa laa abkii kitaab min ummatii tafallata mini fi nnaar. Sidee baan nu ooyin buu yidhi. Nin baa nin ummaddayda ka mid ah ayaa naarta igaga dhaco, igaga fakaday. Nebigu fikir dareen ummadeed buu lahaa. Raaxadana waxa u diiday dareen ummadeed buu lahaayoo ummaddu ku dadaalaya leylan nahaaran, sabaaxan masaa'an, sabaaxan masaa'an. Ilaa ay uma inantiisii tiri Faatima: yaa rasuulallaahi, shaxuba lownuka wastawlakha, waxay ti hiyaabuka, weji midabkaagii baa doorsoomay oo maaragtay midabka dharkaagii baa isbedelay oo maaragtay yani kugu duugoobay maaragtay ayay tidhi intay oyday. Markay nebigiiyo ziyaaraad iyo jawlaad iyo dacwad iyo socod iyo maaragtay ku soo rafaaday maantoo dhan, ayaa inantiisii koobi u keentay. Ay markaa ay ku tidhi: yaa rasuulallah, dharkii baa kugu duugoobay, codkaagii baa isbedelay, midabkaagii baa doorsoomay. Laa tabki calaa abiiki buu yidhi, aabbaha ina Allaha baacisu abaaki, Ilaahay wuxuu ku soo diray aabbaha biamrin laa yabqa fi lkowni beytun min xajarin walaa wabarin ilaa sayudkhiluhu bicizi casiizin oo bidulli daliil, aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Ilaahay aabbaha Ilaahay baa ku soo diray, amar baa Ilaahay u soo dhiibay oo maaragtay Amarkaasoo guri qor iyo dhoobo iyo dhagax ka samaysan hadduu jiro caalamka ama adduunyada geli doona, geli doona bicizin oo ku geli doona, cizi ku geli doona ama dulfri geli doona. Amarkaasi caalamiga ayaa Ilaahay aabbaha ku soo diray. Waxba aabbaha ha u murgin buu yidhi. Arrin weyn baa ay kor saaran, arrin weyn baa ila xidhiidha, caalamkao dhan baa la doonaya hidaayadda inaan gaadhsiiyo. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam fikirkiisa daa'im waxa ka dhigay ummaddu u fekerayey. Murugtiisa waxa weeye ummadda ayuu ka murugsanaa. Raaxada waxa u diiday xilkan la saaray iyo shaqada lagu soo dejiyey. Innaa sanulqi calayka qawlan haqiila. Waxaa lagu soo dejiyey xilkeeda siduu u godan lahaa, ee risaaladda u gudi lahaa, ee caalamka u gaadhsiin lahaa, ee ummadda u kala diri lahaa, ee dadka u dareen gelin lahaa, ee dariiqa jannada ugu baaqi lahaa, ee naarta uga digi lahaa. Taasaa raaxada u diiday. Saddexdaa nebigaa ku sifoobay, saddexna ummaddu kula dardaarmay, saddexna ummadda ayuu kula dardaarmay markuu dhimanaya aakhir ramaq min xayaatihi. Alaa hala fi salaati buu yidhi. Alaa hooyay hooyay, salaadda ha dayicina. Waa maxay salaadda ha dayicina? Xaqa Ilaahay ha dayicina, to iimaanka ha dayicina, oo salaadda ha dayicina, oo zakada ha dayicina, oo xajka ha dayicina, oo soonka ha dayicina, oo magaraysay awaamirta Ilaahay oo iyo dariiqa rasuulka sal lla slam ha dayicina, oo xaqa Ilaahay ha dayicina. Alaa hada fi salaati baa culimmadu yidhahdeen. Xaqa Ilaahay bay ka taagan tahayoo salaadu xaqa Ilaahay oo salaadu ay ugu horrayso ha dayicina baa nebigu yidhi. Ha dayicina salaadda, laa tudayicu salaata, salaadda ha dayicina. Waxay culimmadu yidhahdeen man dayaca salaata fa huwa liqayriha adyac bay yidhahdeen. Ninka salaada lumiya wax wal oo kaleba waa kii lumiya. Ammaanaanu xaslanayn oo xaq baanu oogayn oo cibaadaanu gudanayn oo khayr baanu samaynayn, oo fa huwa liqayriha adyac. Hadduu mar salaada lumiye wax wal oo kalebana waa kii lumiya, wax wal oo kaleba wuu luminaya. Marka alaa hala fi salaati, salaada ha dayicina waa maxay? Xaqa Ilaahay ha dayicina. Wamaa malakat aymaanukumna, waxay midigtiinu hanatay ama milkiday ha dayicina. Waa maxay? Waa xuquuq. Markaad xaqa Ilaahay iska guddaan, xuquuqda bini aadmiga oo addoommu ugu horeeyaan, oo cabiiddu ku xigto, oo waalideynku ku xigto, oo riximku ku xigto, oo qaraabadu ku xigo, oo jaarku ku xigo, oo musaafirku ku xigto, oo martidu ku xigto, oo daciifka iyo armalada iyo miskiinku ay ku xigaan, kuwaana xaqooda ha dayicina. Diintuba waa laba Camuud, xaqullahi wa xuquuqu alcibaad. Xaqa Ilaahayna ha dayicina, xaqa addoommahana ha dayicina ayuu ugu soo gebagabeeyey. Nuqdada saddexaad waa maxay? Anfiduu bacsa Usaama buu yidhi. Anfiduu bactha Usaama, ciidankaa Usaameen dirayna ha dirmo baa nebigu. Waa maxay taasina? Maxay ka taagan tahay? Waxay ka taagan tahay baa yidhi calanka diin fidintu ha taagnaado. Calanka diinta fidinteeda lagu difaacayo, lagu ilaaliyo, dadka loogu baaqayo, dadka lagu gaadhsiinayo, lagaga shaqaynayo dadaalka diinta, shaqada diinta, fikirka diinta, dareenka diinta, murugta diinta, difaaca diinta, fidinta diinta, ilaalinta diinta ha taagnaado, ha taagnaadee ka wada shaqeeya. Saddexdaa xaq halkay ummaddu dhigtay? Xaqii Ilaahay halkee la dhiga? Iska daa gaaladee, muslimiintii xaqii Ilaahay halkay dhigeen oo salaaddii ugu horrayso? Xuquuqdii dhexdeeda halkay dhigeen? Xuquuqdii ay jaarka iyo riximka iyo waalideynka iyo martida iyo musaafirka iyo daciifka iyo armalada iyo miskiinka iyo muxtaajka ay ku kaabi lahaayeen, xisbi iyo qabyaalad iyo unug iyo beelabeelayn iyo bahabahayn iyo ururka hooyooyinka iyo ka maxay ahtay habraha iyo ka gabdhaha yaryar iyo ka kubadda iyo ka ciyaaraha iyo 9000 ururoo baadila bay ku beddesheen. 1000 ururoo baadil ah ayay ku beddesheen. Maarata uu halkuu nebigu yidhi wamaa malakat aymaanukum, waxay midigtiinu hantiday, yacni waa xuquuq xaqa bini aadmiga iska ilaaliya, 1000 ururoo baadila baa lagu beddeshay. Salaadii 80% baa ka tegey. Diintiina ha la fidiyana shay qariiba baabay noqotayba, shay qariiba diinta ha la fidiyo. Aqrabu maa fi diin bay culimmadu yidhaahdeen. Waxa maanta diinta ugu qariibsan waxa weeyaan diinta ha la fidiyabaa ugu qariibsan. Salaadda ha la tukado 80% ha ka tageene, 80-ka ka tegey salaadda iyo 20-ka ku tukanaya salaadda kugula yaabi maayaan.
Kugula yaabi maayaan. Laakiin haddaad tidhahdo 20-ka tukanaya iyo 80-ka aan tukanayna ama 70-ka tukanaya diintii ka tegey, haddaad tidhahdo diinta ha la fidiyo, Ilaahay dartii ha loo baxo, way kula yaabayaan. Maca kii tukanaya baa kula yaabaya, kii tukanaya baa kula yaabaya. Nebiguna waxau yidhi xadiiskan aan markii dhoweyto idiin sheegayey: inakum calaa bayinatin min rabbikum maa lam tadhar fiikum sakrataani, sakratu ljahli wa sakratu xub alcaysh, wa antum ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari wa tujaahiduuna fi sabiili illah, faida daharat fiikum sakrataani, sakratu ljahli wa sakratu xub alcaysh, falaa ta'muruuna bilmacruuf walaa tanhawna cani lmunkar walaa tujaahiduuna fi sabiili illah, alqaa'iluuna bilkitaabi wasunati yowmaidin kaasaabiqiina alawaliina min almuhaajiriina waalansaar. Maa la fahma xadiiskan? Alla yaynu fahamsiiyo, inagu dira oo inoo balballaadhiyo, deedna inagu dira, camaliyan inoogu dira. Muxuu nebigu xadiiskaa ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Maxaa looga jeedaa? Muxuu nebigu uga jeedaa inakum calaa bayinatin min rabbikum? Diintiinna waddo cad baad, Ilaahay waddo cad baad kaga taagnaan doontaan, oo diintiisa, diintiinna iyo macrifada Ilaahay iyo iimaanka iyo islaamnimada waddo cad baad ku taagnaan doontaan oo kaga taagnaan doontaan. Maa lam tadhar fiikum sakrataani, laba wareer intaana idinku dhicin, laba dawakhaad ama laba sakradood, laba waaliyood. Sakradu waa nooc min aljunuun. Laba waaliyood intaana idinku dhicin, oo waa maxay labadaa waaliyood? Intaanay labadaa hoose waali idinku dhicin ama labadaa dawax, wa antum ta'muruuna bilmacruuf, xaqa goormaad ku taagantihiin? Goormaad xaqa ku taagantihiin? Wa antum ta'muruuna bilmacruuf, wanaaggii baad isfaraysaan, dacwaddii baad ka shaqaynaysaan, diintii baad fidinaysaan, macruufkii baad, watanhawna cani lmunkari, xumaantii baad iska reebaysaan. Ma amarka iyo nahyiga muslimiinta dhexdooda ayaa leh, oo dadka muslimiintaa shaqaday qabanayaan dhexdooda weeyaan. Watujaahiduuna fii sabiili illaahi, gaaladana waad ku jihaadaysaan oo diintaad gaadhsiinaysaan. Jihaadka waxaa looga jeedaa in diinta dadka lagu gaadhsiiyo, wixii is hortaagana lagu safeeyo, dacwaddana lagu fidiyo ayaa looga jeedaa. Wa antum ta'muruuna bilmacruufi, markaad xaqa ku taagantihin waa goorma? Waa markaad wanaagga isfaraysaan ee xumaanta iska roobaysaan ee diintana ku jihaadaysaan ee diinta fidinaysaan ee diinta dadka gaadhsiinaysaan ee wixii ka hor yimaadana aad quwaddiinna iyo awooddiinna ku safaynaysaan, xaq baad ku taagnaanaysaan. Laakiin laba wareer hadday idinku dhacaan, fa idaa daharat fiikum sakrataani, laba wareer hadday idinku dhacaan, sakratuljahli, inaad diintiinaba jaahil ka noqotaan oo wax alle waxay guddo iyo waxay gashaba aad garan weydaan, wa sakratu xubulcaysh, fikirkiinnu iyo hamigiinnuna calooshiinna noqdo, maxaan cunaa uun, sidaan u noolaadayo, maxaan cunaa, aad calooshuun ka fikirtaan oo aan idun xaaraan iyo xalaal u kala eegin oo xaq iyo baadil u kala eegin. Maxaan cunaa noloshiinnu ay noqoto, maxaan cunaa, maxaan carruurta siiyaa, waar waa xaaraan baad oysa. Markaasuu leeyahay waar ka daa, carruurtuu ku korsanayaa. Mid baa oysa waar laalushkiisa wuxuu leeyahay waar yaa baddiisa ka bax, carruur yar yar buu leeyahay, carruurtuu ku korinayaa. Waar xaqdarrada iska daa, waar iska daa, carruurtuu ku korinayaa. Hami kale ma leh inuu carruur koriyo wuxuun cuno mooyaane. Xaaraan iyo xalaal iyo xaq iyo baadil iyo ummaddaale iyo Ilaahay ma kaaga cadhoonaya iyo ma kugula xisaabtamaya iyo ma ugu dhowaanaysaa iyo ma kaga fogaanaysaa iyo waxaasoo dhammi qalbigay ka baxayaan. Waa maxay? Waa sakratu xubulcaysh. Wuxuu ku dawakhay wax cunbuu ayuu wax walba ku ilaaway. Kaada alkufr, kaada alfaqru an yakuuna kufran, faqri faqran mansiyan ayaa ku dhacay, faqri wax ilowsiiya oo maxaan cunaa mooye wax kaloo dhan baa ka hadhay, oo geeridu necab yahay oo xalaashu necab yahay oo wax walba waa necab yahay, waxaan maxaan cunaa ahayn. Labadaa wareer, jahli iyo maxaan cunaa, hadday idinku dhacaan, falaa ta'muruuna bilmacruuf, wanaag isfari maysaan, walaa tanhawna cani ilmunkari, xumaanna iska reebi maysaan, walaa tujaahiduuna fii sabiili illaahi, diintana u jihaadi maysaan. Saddexdaa khasladoodoo qawaamuddiin ay saddexday diintu ku taagan tahay ee ay diintu isku taagto waa saddexdaase. Saddexdii haddii labadaa wareer idinka soo dhex galaan, xubu dunyaa iyo jahlun can iddiin, cadamu alfiqhi fi ddiin, cadamu tacallum addiin, cadamu taqdiir addiin.
Dhacaan oo diinta qiimeyn weydaan oo qadarin weydaan ood fahmi weydaan oo aad diintiina jaahil ka noqotaan oo waxay gashay iyo waxay guddoba aad garan weydaan ood wax kale ka doorataan. Maxaan cunaana hadday idinku dhacdo, falaa ta'muruuna bilmacruufi, wanaag isfari maysaan, walaa tanhawna cani ilmunkari, xumaanna iska reebi maysaan, walaa tujaahiduuna fii sabiili illahi, diinta ilaahayna u jihaadi maysaan, afka iyo maalka iyo nafta iyo waxba gelin maysaan, diinta ilahay uma jihaadaysaan. Jihaadku waa anwaac badane, anwaac badan weeye jihaadku, anwaacu ljihaad midnaba ku qumi maysaan. Maxaa nebigu yidhi? Alqaa'iluuna bilkitaabi wasunna yowmaidin, maalintaa ninka kitaabka ilaah iyo sunnaha meel isla soo taaga ee qowl kitaabka ilaah iyo sunnaha nebiga ku saraysan yidhaahda, kaasaabiqiina alawaliina min almuhaajiriina walansaar buu meel la joogaa baa nebigu yidhi. Muhaajiriintii waaweynadii iyo ansaartii ayuu marxalad la taagan yahay, waaba saxaabi. Wareerkaasi imika mayna hayaa mise inama hayo? Aar maxaa idinla taha? Ma jiraa dee mise ma jiro? Ma dawaqsanahay mise ma dawaqsanin? Dadkoo dhan way dawaqsan yihin. Maxaan cunaa iyo maxaan dhaqdaa iyo maxaan dhistaa iyo maxaan dhalaa iyo waxaas iyo maxaan u dhoofaa iyo xaggeen u dhoofaa iyo xaggeen iska dhiibaa iyo xaggeen u qaxaa ayaa ummaddiiba lagu ibtileeyey. Maxaa lagaga baxaya labadaa wareer? Haddaad doonaysaan in naga baxaan, Ilaahay dartii u baxa. Ilaahay dartii marka loo baxaa baa la miirsanayaa. Ilaahay dartii haddii loo baxo oo la yidhaho fafiruu ila Allaahi, inii sidii Nebi Ibraahim, inii muhaajirun ilaa rabbi sayahdiin. Ilaahay xaggiisaan afka saaro, Ilaahay baa i hanuuninaya, Ilaahay baa i toosinaya, Ilaahay baa meesha khayrku igu jira ee gaadhsiinaya. Haddaan sidaan idhaahno oo Nebi Ibraahim goormaa Ilaahay hanuuniyey? Markuu Ciraaq iskaga dhex baxay, Ciraaq markuu ka hijrooday ee gacmo madhan kala baxay, la waa meeshii lagu dabka lagu riday, ma sii joogjoogine. Markuu Ilaahay dartii u baxay ayaa Ilaahay inii jaaciluka linnaasi imaaman. Masar buu yimi, waa ka yimi, Makuu yimi, waa ka tegey, Shaam buu tegey, Shaam buu ka soo noqday, Maka carruurtaa geebaal. Markaasaa Ilaahay markuu sidaas intaasoo jeer hijrooday ee intaasoo jeer Ilaahay dartii u baxay ee amarkii Ilaahay amar walba ka doortay, markaasaa Ilaahay dirtay oo shaqaale diineed uu noqday. Markaasaa Ilaahay yidhi inii jaaciluka linnaasi imaama wattabic millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin.